Kasta dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn habeenka kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay caawa ku jiraan arrimaha kaliibsiga kooxda Manchester City, arrimaha kaliibsiga kooxda Manchester United, arrimaha kooxda Arsenal, Real Madrid iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe kana saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijka ugaarsiina. Wada islaamiya saaxiib yaal, suuqa Ingiriiska goor ayaa loo furay, ogtiino guud ahaan suuqa albaabada waa loo furay, inkastoo kuwa kale July si toos u furmayaan, Talyaaniga iyo Spain iyo meelaha ka. Laakiin suuqa furmay Ingiriiska waad ogtahay, sanadkii lasoo dhaafay 1 bilyan iyo bu ayaa lagu bixiyey suuqa kala iibsiga Ingiriiska. Iminkuna kooxaha Ingiriiska waxay rabaan inay sidaa si ka daran suuq ka sameeyaan. Waa sababta horyaalka Premier League uu yahay kan ugu xiisaha badan. Maxaa ilmaha Ingiriiska yaa kuwa weyn way garaacayaan, ilma ka weyn waa ilmaha Ingiriiska, ilmaha Ingiriiska Bournemouth iyo kuwaas Ingiriiska xataa ma la iska celi kara Ingiriiska. Maxaa yeelay ilma ka weyn waa ilma maaha ya ilma ka weyn weeyaan, waa ka weyn ilmo, waa ku dilayaan. Waa sababta dhaqaalay bixiyaan, waa sababta horyaalkan uu holcayo oo sanad kasta u shidan yahay oo uu kugu ridayo wadnahay dhagle dhag dhag uu markaad ciyaarta fiirsanaysa wadnaha ku garaacaya. Champions League aad fiirsanaysa moodaysaa ilmaha yar markaad la ciyaaraysa xataa garansiima haysta maalinta inaad badin karto. Wararka Arsenal waxaa la sheegay inay dalab horumarsan oo 100 milyan gaarsiisan ay u dirayaan markaan Declan Rice. Waxa weeyaan dalabkii ugu horey waa laga soo diiday, 80 milyan ahaa, laakiin ninkan waxaa meelaha warwareegaya kooxaha sida City, United, Chelsea baa arrinkan gaadgaaday. Waxay gaadayaan keliya Arsenal janiska inay lumiso runtii, maadaama ciyaartoy iyagu uu rabo ya. Marka waxay gaadayaan Arsenal xoogaa ina taagtaageeda unbay gaadayaan. Marka Arsenal waxaa la yidhi iyana waxa weeyaan xal bay keenayaan, dalab xoogaa intii hore dhaama ayay meesha geynayaan. Maalin waxaan arkaya Arsene Wenger oo la weydiiyey su-aale ahayd: intaad Arsenal joogtid, ciyaartooyga aada lumisay waayigaaga oo aad yacni ay ilaa hadda ka shalanaysa waa kee? Markaasuu yiri Cristiano Ronaldo waa sixii ugu horeeyey, waa ninkii ugu dhawaa wuri, ninkii waqtigiiga hore Arsenal ninkan reebo buu ahaa wuri, ya waa ka dahnu heshiiskiisa kadib Man United baa naga dhex naga booday oo ninkii naga qaadatay wuri. Macnaha sidoo kale kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wuri markaan bixi rabay N'Golo Kante buu ahaa, ya isna waa nin kaloo iga faktay. War jawaan nina kadadaa ka faktay. Marka kan waxaan sheekaas kugu sheegaa intaad leedihin Declan Rice annaga lewna rabaa intaad leedihin yaa meelaha balaayada kasoo gelin. Marka still Arsenal way ku rajo weyn tahay qaadashada Declan Rice. Kai Havertz waa nin kaloo ku jira oo ay Arsenal xiiseynayso. Arsenal seasonkan wax badan bay isku dayayaan. Manchester United waxaa la sheegay David De Gea ninkii ahaa inaan lagu darin maanta liiska ciyaartoyga Manchester sii joogi kara. Waxa weeyaan ya waxay u badan tahay ninkan in uu Manchester ka tegi doono, inkastoo wadahadal ay socdeen heshiis kordhina oo ninkan dhaqaalaha inuu dhima ay tahay. Haddana waxaa la sheegay Manchester liiska ay Premier League u direen ya waxa weeyaan liiska ciyaartoyga yacni sii joogi doona xagaga dambe ay kooxda sii haysan doonto kuma jira ninka David De Gea. Marka waxa weeyaan mustaqbalkiisa lama hubo, yani waxaa loo fahmayaa inuu team ka tagayo ninkan. 730 735,000 buu isbuucii qaataa. Marka waxa weeyaan ninkan free buu ku baxayaa Juntan. Carabtan waa laga doondoonaya kolley hadduu macnaha dhimi waayo. Waa ninka hadda ku guuleystay weeyaa fiin xataa ninkan goolhayaha ugu shabaq ilaashashada badan. Marka Philip Jones oo isaga iyo labadi isaga Philip Jones waxay ahayn labadii nin ugu waqti dheeraa Manchester soo joogay, laakiin Jones waa baxay, iminkuna isagana inuu bixi doono ayaa la arkaya. Marka David De Gea waxaa la sheegay inaanu ku jirin liiska Manchester ciyaartooyga sanadkan baaqi kusii ahaan doono, inaanu ku jirin maanta raggay gudbeen baa la sheegay runtii. Laakiin midka yare derbi kaboodka ah ee kufsiga lagu eedeeyey Mason Greenwood wuu ku jiraa baa laleeyahay liiska. Ya midda kale De Gea harkiisa haddaan ku laabto, waa ragga jooga ku jira. Midda kale De Gea haddaan harkiisa ku laabto, waxaa la sheegay goor rabo Manchester inay doorbidaysaba inay Chelsea ku garaacdo Onana. Ilan Ten Hag uu garanaya Andre Onana, Ajax bay soo wada joogi jireen. Onana waa la wada arka war goolhaye Fariid waa ninkaas, goolhaye Fariid oo wax kala oo cimaamadan waa gool Afrikaan, waa ogaay meel xun marada kaga dhacaysa u dadaalay, laakiin Qatar waa ninkaas daacadii. Onana waa nin halis badan. Marka Chelsea baa ninkan doondoonaysa xataa ciyaartoy inay kaga bedelatay Inter doonaysa, laakiin imika Manchester ayaa la sheegay inay soo gashay tartanka oo Ten Hag uu rabay ninkan inuu nimanka ka dulqaado. Xataa waxaa kaloo jira Mason Mount, waa nin kale oo ay Red Devil xiiseynayaan. Warka ugu dambeeyay caawa guud ahaan Manchester waxaa la sheegayaa Ten Hag inuu ku kacsan yahay, uu ka careysan yahay madaxda kooxda Manchester, oo wuxuu leeyahay san war maa galaa aniga ragga aan rabo suuq igama qaadaysaan buuri. Ilan Kane baa ah isaga number one ninka uu rabo, laakiin Kane hadda lama helayo, xagga dambe ay free ku qaadan karaan haddii uu gaaro xagga dambe runtii. Marka Dutchmanku kuma faraxsana inaan Manchester loo dhisaynin, ya ninka ugu jeclaa ninkaabay ahayn ayuu ahaa. Laakiin wargeyska Atlantic wuxuu soo warinaya United in ay rag kale qorsheynayaan, sida dhalinyaro yar sida Rasmus Højlund oo kale oo ah ninka 9 gool xagga lasoo dhaafay Serie A oo Atalanta u ciyaara. Waxay kaloo xiiseynayaan Kolo Muani, waa ninka dhaliyay 15 gool, 14 gool la caawiyo, cajiib ah, Faransiis u dhashay. Ninka kalena waa Osimhen oo ah ninka noqday Afrikaanka kaliya taariikhda ku guuleystay goolinta Serie A, 33 sano kadib soo afjaray inkaartii koob la-aan ee Serie A Napolitanka.
Marka waa kayo weliba isla Manchester aar cabada Manchester takacsanaa. Waxaan idin dhahay yeen warkan idinka noqon aan rabnaa leh, waa idin waaryahay jooga jooga. Waxaan aan rabnaa idinka noqon. Beryaan waxaad noqoteen reer aan rabnaa aad noqoteen. Arsenal hawshaas hay jirtay, suuqsa u dhehaysa aan rabnaa, aan rabnaa, koo kalaa la dalbaa, haddana haddana koo kalaa la rabaa, haddana koo kalaa la rabaa, oo koo kalaa la rabaa, idoo dhayla suuq ku xirmaa. Micnaha hal nin taad sanadka fiican mid caafimaad ka Arsenal hal Rice la gudub xirantaa. Maalin kasta aniga maxaan kusoo gudbinaa? Rice ay rabtaa, Rice ay rabtaa. Hal maraan Kai Havertz kugu tuura micnaha. Yani waa dareemaysa Arsenal daacad inay ka tahay wax qaad sanadkan. Laakiin Manchester hadda fiir halaan soo tiri ah, haddana waxaan kugu daraa war kaloo ku aadan inay ciyaartoy kale suuqa ka doonayso. Marka waxaan idin leeyahay, idinkan waxaa isku bedeshan ayaantan reer aan rabnaa, idinkoo dhahay waan rabnaa le suuqa ku xirmi jiray. Wariyaa warkan yaan rabna idinka noqon. Oo warbaahinta Ingiriisku waxay caawa sidoo kale qorayaan in Manchester ay doonatay Theo Hernandez. Haddaad kaas qaadataan, Patrice Evra kadib dambeed bidixaad helaysiin. Evra kadib Manchester dambeed bidix oo la yihahda hashac hashac kulul la yihahda lama arkin, koo usbuur ah oo show la yihahdo. Hadda sanadkan Ronaldo ka arkay kuwaas wadatiin. Waryaa show show adduun laguma dhaqayo horta. Tay markaan arkay maanta wararka markaan diyaarinayo, tay aan rey war nimanku kab weyn bay gashaan rabaan. Waa gurimay, war nimanku kab weyn bay gashaan rabaan. Hernandez waa aniga goolkiistu ka soo qaad, dadkana dhadhaafay gool dhalinaya. Waa la Messiowa Hernandez, waa la Messiyoobaya. Messi isku bedelaaba dhexda intuu ka soo qaado, goolkiistu ka soo qaado, dhab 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 dhab. Serie haddaad daawat aad ogaan kartaa ninka Theo. Marka waxaa la sheegay Manchester caawa Theo Hernandez inay doonayso. Waa ninka u qiimaysan lacag dhan 50 milyan. Ninkan wuu careysan yahay Maldini markii xilka laga qaaday, isagii goolhayaha Maignan inay kooxda ka baxaan ay doonayaan. Marka ninka Maldini xilka marka laga qaaday inuu kooxda ka buuxu doonaya. Marka Red Devil waxay rabaan inay lacagaha ninka lagu rabo ay dhiibaan. Ninka Milan waxay ka soo qaadatay Real Madrid. Iminku wuxuu ku soo baxay inaan caadi ahayn. Waxaase wararku sidoo kale ay sheegeen Manchester tartan ku jirto, sababtoo ah inuu Cancelo bedelkiisa bay ninka u doonayaan. Marka labada Manchester challenge weyn bay halkaa isugu jiraan. Arrimaha City ku aadan, Kovacic aad buu qarka ugu saaraya City, waad fahmaysaa. Marka still Gondo, Bernardo in rag ay ka socdaan City. Marka still waxaa leeyahay goor hore ayay heshiiska shakhsiga gaareen Man City iyo Kovacic. Iminkuna waxaa socda wadahadalo toos ah oo udhexeeya Chelsea iyo Kovacic. Waxaa la sheegay ninkan ugu yaraan lacag 34 milyan inuu halkaa ugu wareegayo. Heshiiska shakhsiga Man City iyo Kovacic waxay gaareen 10 maalmood ka hor. Marka ninkan Man City uu imaanaya xaga soo wuuna bush garan heshiiskan uu halkaa ugu wareegayo. Isla City waxaa la sheegay Leipzig in wadahadal kula jiraan. Waxay ka doonayaan ninka la yihahdo Gvardiol, difaac shubka ah. Messi unbaa galay mooyaane, Gvardiol difaac khatar waa. Messi macnaa mal wax lagu eeda ma laha. Ninuu Messi galay wax lagu eeda ma laha. Ninkan koob adduunka si lacagaha suuqa ka jooga cirkaasay jireen. Messi aa soo yaray lacagiisa, wuxuu keenay 85 milyan, 100 biyo lagu gadarba ninkan. Maxaa yeelay Messi waayeel u muuqda ayaa intuu qabtay ninkii waraysi ka qaaday, magaciisa ka qortay, kadibna gool ku baasay la dhaliyay. Runtii anu marka khalad uma fahmayaba Gvardiol inuu nin xun yahay ma moodaba, sababtoo ah Messi ayaa Messi helay. Messi inuu helay macnaha balaayadii ugu weyneed maqaarka heshay ya. Marka waxa weeyaan waa khiil uu leeyahay ninka. Hadda dadka jaabajaabeeda caadiga ninkan wax kuma dhedheelin. Messi waa de ninkaas, ninka xirfadiisa ay saafi tahay oon la barxin waa ya. Marka ninkan waa loo qaateen 85 milyan haddaanu keenin bay leeyihin Man City idima siini doona ninka kan. Marka City laakiin waxaa la leeyahay wadaladu meel fiican bay marsiinayaan oo dhanka ciyaartooga waxay rabaan ninkan ay la heshiiyaan, ay ku gataan lacagaha ka gaaraya 85-ta. Marka Laporte ay Man City ka bixi karaan. Marka ninkan waxay rabaan inay goor hore arkiisu dhameeyaan. Xitaa City waxaa la sheegay caawa Beach waxay ku xujeysay haddii Bernardo Silva ay qaadanayaan in ay ka qaataan iyana oo ninka Biish u ciyaaro dhalinta yare. Wuxuu arkay Guardiola wiilkaas xirfadyaawi aan caadi ahayn, waa Zaire ninka la yihahdo Emery. Ninka ayuu arkayaa inay qaataan kuwa Biishi ka qaato. Waxay ku doonayaan Faransiis yaawiga nimankan Man City waxay ninkan ku rabaan lacag dhan 70 milyan. Marka heshiiska qayb laga dhigay bay rabaan wiilkaas Zaire la yihahdo oo u ciyaara kooxda PSG, oo ay xataa doondoonayaan kooxaha Ingiriisa sida Liverpool oo kale doondoonaysa, Dortmund baa doondoonaysa. Marka sidii ninkan ka dulqaaday doonaysa. Waa ninka 10 sano academy kooxda ku jira tan ilaa 2004. Marka waxay leeyihiin haddaad Bernardo naga rabtaan, idinkana Zairena sii leeyihiin runtii. Marka waa ka City hadda ay adduunyo soo dhisayaan, kolba ilmaha yaryar qaar lasoo gadanaya inay la qabsadaan waqti ah. Zaire ah baan arki doonaa kole. Horta waa ninka mucjisa, laakiin Zaire iyo wax hore jibaalkooda ka falnaa la rabaa Man City, wax jibaalka hore ka galaa la rabaa. Macnaha nina markaad gadato wuxuu ku leeyahay mataqaana sida Grealish oo kale san dhexdaas inaan la qabsadaan rabaa. Maxay tahay qabsad sheegays? 100 lagaa soo bixiyey, jibaalkooda hore ka falataa la rabaa. Dadka qaar la qabsi kugu dhibaayay. Marka okay ba kolley City waxa weeyaan dadka lasoo gado seasonkan in hore kala qabsadaan ba ay tahay, haddii kale waa ku horyaal weynayaan. Cala ayi xaal horyaalka sida daldalanayaan, rikoorkana ma gaari doono oo ah in 4 sano isku xigta horyaalka Ingiriiska ay qaadaan. Weligeed koox Ingiriis midaan maanu samayn. Ninkii Saliba weli Arsenal heshiis ilaa 2007 ayuu ku dhaway inuu saxiixo. Javier Tebas, madaxweynaha liigan, wuxuu leeyahay Mbappe waan rajeynaya weli inuu halkan yimaado. Wuxuu yiri Madrid waa meesha kuwa keliya awoodi kara uu leeyahay Mbappe inay qaadato. Ya marka Mbappe haddaanu seasonkan noqon Xagga dambe kusoo biriya kooxdan ilaa PSG uma cuntamaysa ninkan xagga dambe free Madrid ku siiso ninkaas Mbappe ah. Marka waxaa laga yaabaa xaggan hadduu ku biiri waayo ka dambe inuu yimaado. Xalay Spain waxay garaacday mar kale Talyaaniga finalka, iyaga iyo Croatia baa ciyaaraya Axadda. Spain iminku record fiican bay weli ka haystaan Talyaaniga, oo La Roja keliya hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay Azzurri tartamadoo dhan 11kii sano ugu dambeeyay. Marka Talyaani fajiste Spain loo haya Bruno ku garaaca, dhag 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 uu ku siinaa. Xalay Mancini wuxuu yidhi, mataqaanaa, nimanku waa naga khatar badnaayeen buu yidhi. Maqaar in Talyaani maqaar uu garaacaysa mooyaane, Talyaani fahowl fajisteed nima uma keeni kartaa, fajista wuu ah. Xilli record breaker uu noqday Jesus Navas, waa ninka ugu da'da weynaa Spain taariikhda u ciyaara, waa ninka Sevilla u ciyaaray, still kabtanka ah. Navas wuxuu xalay ciyaaray isagoo jira 37 sano iyo 206 maalmood. Waa ninka ugu da'da weynaa Spain u ciyaaray tan iyo Luis Suarez nin la oran jiray oo 36 sano jir ugu ciyaaray Spain iyo 345 maalmood. Hawshaas wax laga arka ka war iyo afar iyo 345 maalmood lagu dhahaa. Waraa dhalay goormee dhala dil wuraadana indhuhu taagtaaga yaa dhalashadiisa, macnaha yacni sanadku dhasho ma yaqaano. Markaasaad leedahay, "Hooyo, war meeqaas goormeen dhasho hooyo, sanadkee meeqaa sanaan jiraa?" Markaas abtigaa weydii, reer abtigaa weydiiyaan, yacni waa sax, hooyooyinkeena waana dhaleen, kuma wareerin karno meeqaa sanaan jira. Markaasuu jaamacad intuu tago 20 sano u saarana, private-ka 19 u saaran, Facebook 18 u saaran, wax la isdha dhaafsiisan ya. Marka waxa weeyaan markaan Soomaalidu dhalashada Facebook ku dhiganayan arko dhalashadeedu waya, markay yidhahdaan waxaan soo xasuustaa ya, marka la yidhahdo, "War hooyo, meeqaa sanaan jira?" "Abtigaa weydii," ay ku leedahay. Marka abtigaa weydii aa le dhalashay dhiganayan. Waa laga yaaba dadka hadda waqtigooda dambe inay wax ya og yihiin xilligaa dhashay meel loogu qoray. 90-ka xagga iyo wixii meelahaas jira waxa waa abtigaa weydii le, waa 90-ka wixii ka xagga ah iyo 90-ka jajabka qururuxa marka lasoo galayay, jajabkaas ya jayga jayga marka lasoo galayay biclaha ya waxay meelahaas agtooda waxa waa abtigaa weydii, reer abtigaa weydii le. Macnaha meeshaan waxa leeyahay hebelow waxaa jira intaas intaas sano iyo intaas intaas maalmood. Waa ka waa waalidiinta waana dhaleen, hooyada waana dhashay iyo waalidkeena nagu soo daaleen, waxaan ugu dari karnaa noo sheeg. Maku iska qorta wixii qoran kartiin, iska qorta. Aguero waxaa la yidhi, "Waryahay, 10 sanad Ingiriiska joogtid, luqadiina kuma hadli kartid, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Haddaa Messi raacaya iyo Miami u raacaya, luqad halkaas isaga adkeynaya." Meel Champions League uu joogay waa la wareysanayay. Mar la weydiiyey su'aal ahayd buu si kale su'aal la weydiiyey buu si kale ugu jawaabay. Su-aashaas oo ahayd, yaa waxay ugu dhigan tahay yaa reer Man City inay Champions League ku guuleystaan ya, ayuu mataqaanaa si kale ugu jawaabay. Markaas Fabregas baa meesha kasoo booday oo ninka hadalkii u saxayo runtii. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi, "Waan iloobay Ingiriiska, maxaa yeelay hadda Messi raacaya." Marjorti waxay leeyihin, "Waryahay, 10 sanaad Ingiriiska joogtay, still ma Fabregas ku turjumaya bahasha?" Xilli Dzeko la sheegay inuu chance u haysto ku biirida kooxda kubadda cagta ee Turkiga, kooxda ka dhisan Fenerbahce, maadaama Inter ay leedahay ninka mushaaraadkaaga dhin haddaad kooxda sii joogayso. Isagana waa diidan yahay baa leeyahay ciyaartooyga ka reer Man City inuu meesha ka buuxi doonaya. Xilli ninka la yihahdo Kvaradona waa Kvaratskhelia, waa ninka cajiibta ee Talyaani siisa ka ciyaar uu noqday ragga ugu siisaka ugu fiicnaa ee lala soo wareegay Serie A. Kvaradona, Dybala, Onana, Kim Min-jae iyo Paulo Dybala waa raggii ugu halista badnaa ee Serie A seasonkan loo soo iibsaday ee durbana seasonkooda ugu horyaalka wacdaray. Waa ninkii Klopp ahaa, wuxuu jiraa 56 sano maanta u dabaaldegay. Wuxuu kamid yahay macallimiinta ugu da'da weyn ee Premier League ku jooga. Maalid wuxuu yidhi, ya war kuwa iga da'da weyn yaan laga caddayn Premier League, yiri, haddii kale waan fashilmayaa. Maxaa yeelay waxau noqon waxaan leeyahay war waa ninka waayele maskaxdiisa isku jajabtay, waa ta sababta Liverpool weerarsan tahay baa leeyahay runtii. War halay ceeb qari leeyahay nimanka iga waaweyn iga da'weyn yaan la ciirin buu leeyahay. Isaga waxaa jira uguna laba nin baa ka da'weyn, rag ugu da'da weyn Premier League buu ku jiraayo. Waa ka 56 buu jooga maanta, 56 sano jir buu noqdayo, iska yare la dhiig karkan iska yare uu leeyahay waa la dhimanaa kabar yes la dhimanaya sanad kasta. Sanadkan boodboodkiisa waa yaraa, sanadkan maxay gacanta yes uu ku waala masan ku kacsan yahay, yestiis madaxuu kaa galaya. Walaal isku diyaari, ninka lagama nasan doono xagga dambe. Liverpool still waa Liverpool. Nabadgelyo.